Maxamed Cabdilaahi oo ku magac dheer Cabdiqani Isku Filane waa nin dhallinyaro ah oo ku nool magaalada Hargeysa, islamarkaana muddooyinkii dambe ku caan baxay inuu qaar ka mid a heesaha caanka ah uu u dhalan rogo amaba uu bedelo hanaan masrixiyadeed aad u qosol badan, iyadoo toddobaadkii hore barnaamijkan aad ku dhegaysateen qayb ka mida waraysigiisa uu kaga hadlayey sugaanta uu dhalan rogay. Waxaana qaybtanna uu toddobaadkanna kaga hadli doonaa qaar ka mida sheekooyin si gaara isaga ula soo darsay iyo weliba hanaan masrixiyadeedka qaar ka mida heesaha uu u bedelay sida qosolka oo ay ka mid tahay hees uu kaga hadlayo bidaarta iyo weliba ragga waxaa kala haysta. Aan idii kala baxo Cabdiqani Isku Filane iyo weliba weriyahayaga Sagal Mustafa Xasan Nuur oo magaalada Hargeysa kula kulantay.
Cabdiqani Isku Filan, badweyntaada qosolka iyo majaajilada runtii kuma soo koobi karna barnaamijka. Sheekooyinka aad samaysaa, ma waxaad ka samaysaa mala awaal, ma wax bulshada ku dhacay baad ka samaysaa, mise jiraan mid adiga laftarkaagu aad iska samaysay mararka qaarkood?
Wallahi Sagale, horta way jiraan waxaanu samayno, qaar dhaca way jiraan, qaar aanu dad ku aragnayo nooga sheekeeya oo kalarkay qabsan. Wallahi dadka sheekaysa Cabdiqanow, wallahi waslaynana, bal adu TV-ga aan ku arko oo war kama sheekaynayo isiida. Marka aniga sheeka waxay ku dhacday aad u cajiiba oo dhinacna naxdinka ah. Waxaa jirta Soomaalideenu, waxaa jirta xoolo dhaqatadoodu amba reeraha miyiga ka degan inay ari qalaan oo la yidhaahdo siyaaro. Maalin waxaa ka mid ah anigii faamigeyga siyaaro qabanay. Siyaarada waxaa jira waata xoola lagu qalo. Beeraley bay ahayd xaafadaydu. Beertii baanu tagnay, deeto hilibkii iyo wixii meesha markaad neecawada u baxdo gaajaa ku qabanayso oo waad garatay.
Abateedkaa kuu furmaya.
Abateedkaa kuu furmaya. Qaji baan soo buuxsaday, waxaa isnaa cashada ka cuntay. Odayaashii waxaa bilaabmay nabi amaanka qaadiyey oo allaahuma salli. Markaa Islaam waxaa jira dee madaxa ruxo dhaha waa lagu soo degay maysoti. Haddaba islaan bartan oo halkaas ruuxay soo dee rushayntii aan weli gaadhin caagadeedii bay tira kusoo istijood qajigaa.
Jabba waa ka dambeeye.
Kawdhe caagadii dhinaca talo anoo wada meel rarkiina waan ka qaban lahaye. Way qaadatay caagadii, meel bartanay la tagtay, way soo dhamaysatay oo kusoo istijootay. Islaantii waxaa soo noqotay, alla hoogayo jabay, alla bacay.
Ruuxaantii baa ku duqaysabays tiri meesha kusoo ururtay.
Odayaashii sitaanka tumaya waa lagu soo degay, maasha Allah, fooxa gurida balaayada ku soo degtay, balaayo habeeb badana wax noocaas. Markaa sheekadaas sheeke qisa waxay ahayd naxdin la dhinac markaa xasuusna waa qoslaa.
Waa hagaag. Cabdiqaniyo, waxaa jira majaajilaystayaal aad iyo aad u tiro badan oo daafaha caalamka kala jooga. Majaajilaystayaashaas ma jiraan qaar aad riwaayadahooda aada u jeceshahay ama aad ku qosasho ama aad dee ku dayan jirtay mar inta aanad soo gelin fanka?
Horto majaajilayaal badan oo Soomaalida soo martay way jirtaa oo aada u qosol badan. Waxaan ka taageeraa, allahuma istacaan, ilaah u naxariistay ninkii Gaafana la oran jiray, nin Caab Cabdi Habelo bal la dhahdo, iyo ilaah u naxariistay Bon Xirsi. Saddexdaa way jiraan majaajilayaal kastoo aan daawado oo magaratay aan dee xiiseeyo, laakiin saddexdaasaan aada u xiiseyn jiray.
Waa hagaag. Majaajilaystayaasha markaynu ka nimaadno, riwaayadaha aad samayso adigu marka aad meelaha iska daawato, ma jira mid aad aad adiga laftarkaagu aad isku qosasho?
Riwaayado badan oo aan ku qoslaa way jiraan markaan daawado aan dib u daawado. Waxaa matalan TV Darta oo kale iyo barnaamijkii TV Darta, waayo waxaa jirta qurbajoog badan oo bidaar leh oo hablaheynii halkan dhalinyaradii naga wada qaaday oo sawir koofiyad lubiyo soo wada diraya. Marka tarxay sawirkaagii soo dir, macallin isagoo badda ku jiro koofiyad xidhay maysuuti kaasuu sawir soo diraya.
Bal taa bidaarta annaga nooga sheekee.
Dee inantaakaasuu ku mehersanaya. Wuu imanayaa. Waxa wey maad koofiyadda baa horta habeenkii macallin iska bixin bay oranaysa. Waa kaa gurigii markay tageen iska bixiyey. Dee wataa aabaheed aragto saddex mid ka weyn. Dee maxay samayn?
Oo garoonkii ugu weynaa uu ka dul jeexan yahay.
Ha, marka inan baan nasiibiya baan idhi, inantaasi waa reer geystay ahayd, anna qurbahan joogay, waana imi inantii waa hodheel weyn baan ka cashaysiiyey oo cadaana la yidhahdo, $52 baa igaga baxay anagoo leersanano cashadii dhamaynayo fadhiclanaya xabiib ismail waad ilka casayd of caleyk alxabib adiga washa wadiga dheeray digla on bay dabeel soo dhacday, koofiyaddu bay iga qaaday baan.
Dabayshii.
Ha. Inantii baa ku walaatay inta saa egtay, ee adeero, adeero, waan sii soconaya wallah, ee adeero. Marka waxaan lahay uun maogtahay bidaartaba time looma waayine caynkaa wax loo yidhi kuwa timaha dhaadheerin ku cimro qaataan. Markaa bahashii baan u sameynayey, aan u difaacay.
Aad iyo aad.
Ma garatay?
Markaa heestaasi Xasan Aadan Samatar ayaa qaadi jiray, moogtahay curyaankaba caga looma waayina caynkaa wax loo yidhi.
Kuwa carar laye laben inay ku cimro qaataan.
Maxaa tidhi adiguna?
Waxaa idhi ma ogtahay bidaartaba time looma waayine caynkaa wax loo yidhi kuwa timaha dhaadheerin inay ku cimro qaataan.
Waa hagaag. Kolley rag badan oo bidaarna heestaasi way ka xanaaqeen baan filaya.
Cabdiqaniyo?
Runtii horta iminka nin bidaar loo inan yara diidaa ma jirto, waayo bahashu waxaan u samaynay, waxaan dee ma aha bahashu, waxaan sanadkii hore tegey samsamay timuhu dhabarkii marayeen baan idhi magsanta. Laakiin shaamboo dhacay baan ku maydho. Dee maaha wax xidhidhitiye baan waa shaamboo dhacay baan iga soo saaray markaa baan idhi magsanta.
Sax, waa qadar dhacayoon.
Waa markaa maaha da baan idhi.
Waa hagaag, heestaasi ayaynu markana ku nasan doonaa.
Sanadkii hore tegey samsamay timuhu dhabarkay maraayin. Shaamboo dhacaybaan timihii ku maydho garoonbayga jeexme. Shaamboo dhacaybaan timihii ku maydho garoonbayga jeexme. Anna intaad dharagtibaad waan tegay ileedahe kaa yeeli maaye. Anna intaad dharagtibaad waan tegay ileedahe kaa yeeli maaye. Ma og tahay bidaartaba tima looma waayine caynkaa wax loo yidhi. Ma og tahay bidaartaba tima looma waayine caynkaa wax loo yidhi. Kuwa timaa hadhaadhe inay ku cimro qaataan ha ka baqin bidaartan. Kuwa timaa hadhaadhe inay ku cimro qaataan ha ka baqin bidaartan. Dolarkabaa dushiisa samsamay bidaarba dusha kaaga taali. Dolarkabaa dushiisa samsamay bidaarba dusha kaaga taali. Adiguna bidaartaydan aad ka sii babbaanaysa waa raadki lacagtii. Adiguna bidaartaydan aad ka sii babbaanaysa waa raadki lacagtii. Adna intaad cashaysay baad waan tegay ileedahe kaa yeeli maaye. Anna intaad cashaysay baad waan tegay ileedahe kaa yeeli maaye. Ma og tahay bidaartaba tima looma waayine caynkaa wax loo yidhi. Ma og tahay bidaartaba tima looma waayine caynkaa wax loo yidhi. Kuwa timaa hadhaadhe inay ku cimro qaataan